Ayaan hadalkii halkan ka baxay uga raali gelinayna cid kastoo dhibsatay. Iskaasina saasuu u dhacay, tolnimaa lagu dhameeyey, hoos baan u dhamaysanaa arrinkaa.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, agaasimaha guud ee duulistii hawada, xildhibaanka, dhammaantood waan ka raali gelinaynaa waxaa inamadu ay miidiyaha mariyeen ee
Labadii inan waa kuwaas, waan heshiisiinay, gamcahaan isku saarnay, waa walaal saaka. Wax dambo haddii taa dhexdooda ka imanayana ma jirto.
Ay ku hadleen cid alla ciddii dhibsatay, macal tolkayo, wax alla wixii dhibsaday waxaan ka raaligelinaynaa. Haddaan nahay cuqaashii inamada, waxaan ka raaligelinaynaa cid alla ciddii dhibsatay hadalkaa ay midiyaha mariyeen ayaan ka raaligelinaynaa.
Wixii ama ciddii kasta, ama Cabdalla ha noqoto ama maamul dowlada ha noqoto, cid kasta oo dhibsatay arrintaa labadaa inan dhexdooda gashay, waan ka raali gelinaynaa. Waxaanan leenahay walaalayow, raalli ahaada. Arrintaasi dee wuu iska badan yahay dee saxaafadda iyo hadalladu. Labada qof markay doo ay sir diidaan, ay cadhoodaan, qofkii cadhoodaa dee wuu hadal wuu odhanayaa. Waan dhamaynay arrintaa, insha Allahu kariim. Wax dhibahoo dambe oo ka jiraasi ma jiro. Sidaa odayaashu yidhaahdeen baan arrinkii ku dhamaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weye khilaafkii yaraa dhacay ee dhallinyarta ku salaysnaa ee la mariyey miidhiyaha, arrinkii waan isla aragnay. Maanta ayaan wakhti dheer ku bixinnay, taladii waan rogrognay, inamadii ay ka dhacday hawshu iyagana waan heshiisiinay. Arrinkii kalena dee waa ka odayaal, waalidadii oo dhan baa joogay, annaguna waan ku raali noqonnay, iyaguna way ka raaligeliyeen. Sidaa daraaddeed cid kastoo magarasa hadalkaasi dhibsaday ama wax mashaakila u arkay, waxaanu leenahay sidaasaan hawsha ku dhammaynay. Tolkayow, Cabdalle hadday yihiin, xukuumad hadday tahay iyo cidda hadalkaasiba dhibsatayba, saasaan ku dhammaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan mahadnaqayaa waalidadeyda, adeeradii halkan jooga ee cuqaasha iyo salaadiinta halkan garabkayga taagan, ee waalid iyo ehelka kaleba. Anigu Farxaan baan ahay. Waxa weeyaan saa odayaasheedu iyo cuqaashaydu sheegtay iyo waalidkaygii iyo xidhahayga iyo halkaa tolkaygaa joogaay ayaan hadalkii halkan ka baxay uga raali gelinayna cid kastoo dhibsatay. Arrinkiina tolnimaan ku dhammaynay oo hoos baan u dhammaysanay, waanaan iscafinay. Arrinkaana saasuu ku dhammaaday. Saa cuqaashu sheegtay baan ku raacsanoo ciddii dhibsatay hadalkaa ee miidiya hadda kolley hadalku iska saameyn badanaya moogta. Marka waa arrinkaas saa cuqaashaydan kula socdaa, heshiiskaasina saasuu u dhacay, tolnimaa lagu dhameeyey, hoos baan u dhamaysanaa arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa shirka ayagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay khilaafkii dhex maray Farxaan Carab Xaaji Axmed oon adeer u ahay iyo Bishaar Jibriil Cali Budin oo isna adeer u ahay. Carab iyo labadiisa daanba waa isdiidaa. Labadan khilaaf baa dhex maray. Khilaafkoogu wuxuu saameeyey gacanka hadal iyo in miidiyaha hadalka laysku mariyo. Tii arrinteedii annagoo mataqaanaa gurmad xoog la'aan ka gallay oo iskugu yeedhnay, arrinkoogii gallay, si fiican baanu u heshiisiinay, gamcahaan isku saarnay. Dabadeed hadalkii mataqaanaa miidiyaha ka baxay ee saameeyey cid walba, marka ugu horreysa waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, agaasimaha duulista iyo hawada Cabdirashiid Cabdijaamac iyo xildhibaan Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo cid kastoo hadalkaa dhibsatay beeshaan ka dhalanay Cabdalla Makaahil. Dhammaantiinba waxaan leenahay raalli ahaada, raalli ahaada. Runtii annagana waa ina dabaqday, idinkana waa idin dabaqday. Hadalkaa dee waa dhalinyar, nin yari intuu ood ka booday carrin ka bood baa layidhi. Raalli ahaada, raalli ahaada, kun jeer raalli ahaadaan ayaan leenahay anoo caaqilkoogii ah. Iminkana heshiiskooga anigoo idin tusaya, soo kaca labadiinuba. Waa kuwa hareeraha iga jooga. Labadii inan waa kuwaas, waan heshiisiinay, gamcahaan isku saarnay, waa walaal saaka. Wax dambo haddii taa dhexdooda ka imanayana ma jirto. Sidaa tolkeena raalli ah ku ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaya cuqaasheeda iyo odayaasheeda iyo reerkayga dhammaan oo dhan, aad baan idin salaamay. Khilaafkii maalmaha taagnaa saas ugu soo dhamaaday aniga walaalkay Farxaan. Tolkayo iyo cid kasta oo dhibsatay hadalladeediina waan ka raaligelinayna. Aniga walaalkay khilaafkii dhex yaalla saas ku dhammaaday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cabdirashiid Cabdi Jaamac iyo xildhibaan Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo cid kasta oo reerkayga oo Cabdalla Makahayl oo hadalkayga iyo istiijiidkayga dhibsatay, aad iyo aad baan ku raaligelinayaa. Wax dambe oo dhacaya oo istiijiid oo khilaaf hayna ma jiro. Saa ku raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.